Tartanka kubadda cagta ee muddooyinkii dambe ka socday xarunta gobolkaasi Hawde Balligubadle ayaa maanta soo gabagaboobay, waxaanay faynalka ciyaartaasi iskugu soo baxay labada degme Balligubadle iyo Balle Cabane, waxaanay guusha ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca degmada Balle Cabane. Kulanka munaasabada koobkaasi oo kulmisay mas-uuliyiin badan oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha, gudoomiyaha xidhiirka ciyaaraha, gudoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, maamulada degmooyinka Balle Cabane, Balligubadle iyo xildhibaan Maxamed Xuseen Raambo ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi hadallada iska daba qaatay Mustafa Yuusuf Maxamed, iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolkaasi Hawd, xogayaha fulinta dowladda hoose Balligubadle Saalex Maxamed Idris, gudoomiyaha degmada Balle Cabane, gudoomiye ku-xigeenka xidhiirka ciyaaraha Khadar Jilaal Axmed, waxaana hadaladooda ku qotorsanaayeen sida tan.
Gabagaboobay tartankii kooxaha gobolka Hawd ee sideedda kooxood, sideedda kooxood oo ku loolamayay koobkii, sideedda kooxood oo maanta ciyaartii finalkee kama dambaysta ay isugu soo baxeen labadii kooxood ee bilowgii hore bilaabay ee degmada Balle Cabane iyo degmada Balligubadle dowladdeeda hoose. Aad iyo aad iyo aad baa ciyaar qurux badan oo qiimo leh oo bilaa waxaan kuul xanaaqada ayaa ka dhacday garoonka. Dadweynahana si amniga iyo anshaxaas ilaalinayaan baa loo ciyaarayey. Ahaan aniga maanta sharaf weyn ayay tahay, waayo activitygii iyo awooddii aan geliyey meesha oo si midhaheedii aan maanta arkayo kaysuduwahaan aad iyo aad bay waxaan kuudhi aan ugu mahad celinaya dhammaan ka soo qaybgalayaasha, madaxda bahda isboortiga. Aad iyo aad ayaan mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq wasalaam.
Annagu waan ka xidhiir ahaan mar walba waxaanu garab taaganahay inaannu dhiirigella dhallinyarada, iyadoo aanu isla kaashanno wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Hadal beled ma yaallo. Waan u hambalyaynayaa kooxda ku guulaystay, kooxda kale iyaduna kaalinta labaad timi.
Halkan la jegiyo maamulkiisii waxaan hambalyo siinaya ciyaartoyga ku guulaystay ka kale. Maanta waa maalin farxada, bisha waa 19. Waxaa guulaysatay calaamadii gobolka Hawd oo Balli Cabana ah. Waxaa kaloo mahadle ciidanka annaga degmada Balligubadle, aad iyo aad baan iyagana u hambalyaynayaa.
Waxaan leenahay guul, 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 hambalyo, hambalyo kooxda guulaysatay iyo ta aan guulaysanba. Waxaan leenahay bahdii badisaba waa bahdeen, waa insha Allah aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa.
Hadayib Xaaji Cali Axmed, gudoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuq, gudoomiyaha gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, xildhibaan Maxamed Xuseen Raambo iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid Yaasi oo soo gunaanaday hadalka, waxa uu majaraha hadalkoogaasi ahaa horumarinta ciyaaraha gobolkaasi Hawd.
Maayir, xogayaha dowladda hoose Balligubadle iyo ciidamada kala duwan, runtii ciyaar qurux badan oo sharaf badan baalan ka dhacday. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyanaya runtii wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha. Runtii wasaaradda waxaan soo jeedinayaa ciyaaryahanada bartaan ku arkayna, waxaan ciyaaryahano aad iyo aad u muhiima oo ay muhiim tahay inay koobabka gobolka Hawd ka dhacaya ee ku matali doono xululka gobolka Hawd ee sida guud qaranka lagu qabto ee noqdo dadka runtii ku matali doono qaranka.
Maamul wanaagga labada degmo, guddoomiyaashooda iyo xogayaashooda, ciyaartooyda dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa halkan inoogu soo gabagabowday horyaalkii heerka koowaad ayaa inoogu soo gabagaboobay oo ay isku soo hadheen oo maanta finaalkii ahayd Balle Caban iyo dowladda hoose. Guushii waxay raacday Balle Cabanay raacday. Waxaan aad iyo aad ugu hambaliyaynayaa kooxaha dhammaanba ka soo qayb qaatay, dhammaantoodba ciyaar wanaagga iyo wanaagga ay muujiyeen. Kooxda kuubka qaaday iyo kooxda maanta laga qaadayna waxaan leenahay hambalyo.
Oo ah nin khibrad ciyaareed leh, khibraddiisii ciyaaradii odaynimadiisna ay sababtay in wareeggii gobolka Hawd ka socday uu si nabadgelyo leh, si wanaagsan u dhammaado, ciyaaro qurux badanna lasoo bandhigo. Anigoo magaca ku hadlaya magaca gobolka Hawd, waxaan fariin u dirayaa wasaaradda ciyaaraha oo madaxdeeda halkan joogaan iyo waaxyaheeda kala duwan iyo madaxa xidhiirka ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan dhammaantood u sheegayaa waxaa dhowaan ka furmaya magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ciyaarihii championka ee gobollada. Waxaan u sheegaynaa wasaaradda ciyaaraha iyo xidhiirka ciyaarahaba in kooxdii gobolka Hawd uga qayb gelisay championkaasi ay diyaar naga tahay, bannaankana ay taagan tahay, sidaana lanaga guddoomo insha Allahu tacaala, waana soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo halkan fariin uga darnaa wasaaradda ciyaaraha oo aan u sheegayno garoonkii socday ee gobolka Hawd ee degmada Balligubadle ka socday weli waa qabiyo. Waxaan doonaynaa in garoonkaa la dardargeliyo, in garoonkaas sida ugu dhaqsaha badan lanoogu dhammaystiro.
Wasaarad ahaan sharaf bay noo tahay In tartankii kubadda cagta ee gobolka Hawd uu maanta soo gabagaboobo, taasoo ay maalgelisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu. Waa siyaasadda xukuumadda, waa mid ka mid a adeegga ay xukuumaddu bulshadeeda ay gaadhsiinayso ee ay mas-uulka ka tahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu. Marka gobolkan oo keliya maaha, maanta waxaa gabagaboobaya gobolka Gabiley, berri waxaa gabagaboobaya Boorame, waxaa socda iyaguna gobolka Laascaanood, Sool iyo Sanaag iyo Daadmadheedh. Caynaba ayaa hore u gabagaboobay, waxaa gabagaboobay Togdheer, waxaa gabagaboobay Saaxil. Run ahaantii dhammaantood iyo horyaalladii kala duwanaa, heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad ee caasimadda, waxaa laga maalgeliyey cashuurta muwaadiniintu ay bixinayaan ee ay xukuumadda miisaaniyaddeeda ku jirta. Sharaf weyn bay noo tahay maanta inuu soo gabagaboobo. Waxaan hambalyaynayaa labada kooxood ee maanta faynalka isugu yimid, waa degmada Balligubadle dowladdeeda hoose oo martigelisay iyo degmada Balle Cabane. Tartankani wuxuu kaga duwanaa gobollada kale, waa qayb galay Balle Cabane, Sayla iyo Gumburaha, halka ay shan kooxoodna ay ahaayeen degmada Balligubadle. Run ahaantii baaqa xildhibaanka waxaan ugu bishaaraynayaa in garoonka dhammaystirkiisa qaybtii fayskii labaad uu dhammaanayo, inuu miisaaniyadda ku darnay sannadka soo socda haddii aan laydhaah. Taa waannu kaaga ballan qaadaynaa, waannu dhammaanayaa. Waxaa inoo hadhay un isagana in rooggii la dhigo oo miisaaniyadda sanadka dambe aanu ku diri doonno.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadyado ciyaareed iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ciyaartoogii mutaystay ee ciyaar wanaagga iyo gooldhalinta. Cabdiraxmaan Samariye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd, Balligubadle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.